Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul uga jawaabay hadal uu ku tilmaamay inuu ahaa gaf uu u geystay xildhibaan Xidig. Ismaaciil Bariise ayaa inoo faahfaahinaya shirka jaraa'id ee xildhibaan Jeesow uu qabtay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si kulul ugu jawaabay hadal uu yidhi xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo isna ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa Xidig ku tilmaamay inuu yahay saddex kaaro u shaqeeya dalalka Imaaraadka, Kenya iyo Itoobiya.
Haddii intaad muraayad qaadatid, aad taay aad xiratid, aad isku cabirtid ee muxuu ahay sawir aan jirin aad isku cabirtid, Xidigow dhibkeeda ay leedahay. Miisaan issaar, muraayad qaado, inaad caato tahay is ogow. Waxaad la doodaysa oo aflagaadada aad ula soo doonatay waa Daahir Jeesow. Anigu intaas makuu dhaafayo, shaksi diintaada ma weerarayo, oo inaad muslim tahay inaad gaal tahay toone aniga dembi liiga qori maa akhlaaqdaada, laakiin waan ogahay inaad jaajuus aad tahay, inaad hadda laba saddex kaaro tahay, inaad walaalkaa aad ku dilaysay raashiin. Maantana aniga waxaad aad ugu weerarta ay tahay muxuu raashiin ayaan ku siinaha, Daahir iga difaac ay tahay. Anigu xaqan ka hadlaay, kama hadlo xoolo iyo kama hadlo iyo sandaran liisii kama hadlo, laakiin xaqan difaaca.
Xildhibaan Jeesow ayaa sidoo kale sheegay in si shakhsi ah uu ugu xadgudbay xildhibaan Xidig.
Personal attack ayay ahayd oos igu sameynayay. Su-aalaa la weydiiyey, su-aasha la weydiiyey waxay ahayd xildhibaano iyo dad badan oo waxgaloo siyaasiyiin ah ayaa Axmed Madoobe ku dhagan. Toos isla markiiba hadda meesha xanuunaysaan ogahay anuu ii soo weeraray. Shacabka Soomaaliyeed ee videos fiirsadana waa arkayeen, tusaalena way ka bixin karaan. Waa sax waaye, Axmed iyo aniga dagaal waa naga dhexeeyaa, laakiin waxaa isweydiin mudan Xidig iyo Axmed bilyaal ka hor maxay isku dilaayeen? Waxaan hayaa video oo iga codsanaya Xidig aniga oo aan baraha bulshadana soo dhigi doono, oo uu iga codsanaya aniga in Axmed la dilo, oo aan awalba Axmed waa is haysanay sidan u shaqaynaya si ka daran aan Axmed ula dagaalamo, asagoo iga codsanaya oo dhahaya wareerkaada iyo dadkaaga igu soo xir dhahayo. Video aan hayaa oo muxuu ahaa cod oon duubay ayaan hayaa. Maxay isku haysteen? Waxay isku haysteen Xidig walaalkiis wuxuu ku dilayay soor, aniga laakiin qadiyad ayaa iga maqnayd, laakiin asaga sooroo ku dilaya. Nin walaalkiis soor ku dilaayo inuu maanta aniga akhlaaqdaydii iyo diintaydii iyo anshaxaygii wax u dhimo, runtii aad baa looga xun yahay. Shacabka Soomaaliyeed arrintaas ay dhegtooda gaadhina waa ka raali garaynaa.
Labadan xildhibaan ee Jeesow iyo Xidig ayaa horay ugu wada tirsanaa xisbiga isbeddeldoonka Jubbaland, walow hadda uu soo kala dhexgalay khilaaf xoogan. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.